Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal ku saabsan xaalad adag oo ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaasoo ciidamada Itoobiya ee ku sugan ay bilaabeen qorshayaal halis ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi Gado, iyagoo doonaya inay u aargudaan dadkii Itoobiyaanka ahaa, gaar ahaan Oromadii dhowaan lagu laayay magaalada la yidhaahdo Balad Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolna waxay bilaabeen in ay dabcan isdifaacaan, iyagoo hubkoodana la soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda iyo ciidamadan Itoobiyaanka tiradoodii arrimo kaleba waan idin dulgeyn doonaa. Waxaa si toosa khadka ugu jira weriye Cabdulaahi Daacad oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamar ahaantaana isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Itoobiyaanka ee isku qalab qaadanaya ee markaasi gobolka Gedo xaaladaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa jira war deg deg oo haddana soo gaaray oo ku saabsan in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagu weeraray degmada Kaaraan, halkaas oo iyana ay ka taagan tahay xaalad kale oo culus. Qodobkaasna qaybta dambe aan kaga hadli doonaa, laakiin xaaladda Gado ayaanu tegi doonaa oo ah xaalad indhaha lagu hayo. Cabdullaahi, marka hore soo dhowow, bal Gado maxaa ka jira maanta? Xaaladda Gado waa sidee?
Aada umahadsan tahay Shuke, waana kaaga mahad celinayaa adigay daawadayaashana waa idin salaamayaa. Runtii sida aan la wada soconno, bishaan ama bishii hore gabagabadeedii gobolka Gedo waxaa dabcan lagu laayay dad Oromo ah oo runtii halkaas in muddo ah ku noolaa, iyada oo dabcan cabsi weyn ay halkaas ka dhacday. Ilaa iyo hadda lama oga cidda sida rasmiga ah uga dambeysay, laakiin dadku waxa ay sheegayaan ama loo malaynayaa in dadkaas dhibaatada loo geystay ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa dabcan halkaasi kasoo baxayay, laakiin warka ugu weyn ee maantadan saamaynta leh wuxuu yahay in ciidankii Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ay bilaabeen inay u aargudaan dadkii dabcan Oromada ahaa ee halkaas lagu dilay. Waxaana dabcan xaaladda halkaas laga soo sheegayo iyo xogaha aan helayno ay muujinayaan in dabcan dadka ku sugan gobolka Gedo ay xaalad halis ah ku jiraan. Xalaynimadii xalay ahayd waxaa bandow lagu soo rogay, Shuuke, magaalada, gaar ahaan degmada Doolow oo runtii aad muhiim ugu ah socodka dadka iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaana dabcan ay muujinaysaa in Itoobiyaanka ay weli caaro xoog leh muujinayaan, iyaga oo raba inay u aargudaan. Taasina runtii waa xaalad kale oo halis ku ah dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, waxayna baaq u dirayaan dhammaan dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland, iyaga oo ka codsanaya in ciidanka Itoobiya fiiro gaar ah loo yeesho, maadaama hadda qorshahooda uu yahay inay rabaan inay u aargudaan, iyaga oo sheegaya inay amniga sugayaan. Laakiin dadka shacabka ee halkaas ku nool waxay sheegeen inay iska celin doonaan, dhibka soo gaarana ay u sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda inta aysan dhicin ay codsanayaan in gurmad deg deg ah loo sameeyo. Waxaana runtii xalay ilaa iyo saacaddan aan idila hadlayo gobolka Gedo ka taagan xaalad taagtaag ah, iyada oo ciidanka halkaas ku sugan ee Itoobiyaanka ahna ay qorsheynayaan inay magaalada bandow kusoo rogaan, sidoo kalena ay rabaan cid allaale ciddii kasoo horjeesataa inay dabcan dagaal toosa ku qaadaan. Waxaana hadda aysan ogeyn Itoobiyaanka cidda sida rasmiga ah u dhibaataysa dadka Oromada ah, laakiin ujeeddadooda ayaa ah uun keliya maadaama Oromo la dilay inay Soomaali ugu aargudaan. Xaaladdaas ayaana ah tan ugu weyn ee runtii xaaladda khatarta ah ku ah dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo.
Waayahay Cabdullaahi, maxay ka dhigan tahay in ciidamo Etoobiyaan ah ay gudihii Soomaaliya ay dadkii Soomaaliya intay ugu yimaadaan ay dhahaan dadna laga dilay baan gudihii Soomaaliya ugu aargudaynaa? Dadnimo ahaan iyo Soomaali ahaan markay noqoto, qorshahaasi soo qorsho wax si kale loo arki kara maahan oo dhib badan?
Shuuki, arrintan waxay soo bilaabatay markii khilaaf xooggan uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo Itoobiya si dabcan sharci darre ah heshiis beenaad ula gashay Somaliland, iyada oo heshiiskaas aan ogeyn sida uu adduunka oo dhan uga soo horjeestay, sida Itoobiya loogu dhaliilay xadgudubka dhuleed ee ay Soomaaliya ku qaaday. Taasna runtii waxay ahayd meesha ay dhibaatada oo dhan kasoo bilaabatay. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday abaabul dadka Soomaaliyeed ay is abaabulayaan, dagaal ka dhan ah Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Waxaana aniga u sababaynayaa inay khatartan iyo dhibaatadan dhacdo waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, maadaama uu isaga markii horeba ka dambeeyey heshiiskan lagu kicinayo guud ahaan dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Dabcan Al-Shabaab oo iyagana horey war usoo saaray waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, taasoo uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay fursad siinayso dhalinyarada in dabcan ay Al-Shabaab u arkaan fursad ay ugu biiri karaan, laakiin dhalinyaradu uu uga digay inay ka waantoobaan, sidoo kalena ay aad uga taxadaraan. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay haysato hub, ciidan iyo sidoo kale dad shacab ah oo diyaar u ah inay iska celiyaan Itoobiya.
Taasaa marka dadka ugu badan ee dabcan arrimaha amniga iyo siyaasadda u dhondoloola waxay leeyihiin dadkii Oromada ahaa ee lagu laayay ee gobolka Gedo waxaa ka dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab aysan si rasmi ah, haddana dabcan marka aad fiirisid ciidanka halkan jooga ama jooga gobolka Gedo ee bilaabaya xilligan sahansahanta colaadeed, waxay u muuqdaan kuwo dabcan raba inay dadkii halkaas lagu laayay u argudaan. Waxaana dabcan sida aan xogaha ku helayno horey halkaas loogu dilay ku dhawaad 7 qofood oo Oromo ah, iyada oo 6 kalena la dhaawacay. Taasaana runtii kicisay xaaladda, inkasta oo aan la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto. Laakiin dadkan xilligan la joogo waxay u baahan yihiin gurmad iyo in la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin. Shuuka, sida aan wada ogsoonnahay, Itoobiyaankana waxaa ku jira nacayb Soomaali, iyaga oo runtii dhibaatadii ay ka geysteen magaalada Muqdisho intii ay joogeen sanadihii 2006dii ilaa iyo 2004tii, ilaa xitaa markii ugu dambeysay ay ka baxayeen, iyaga oo dadka dabcan si toosa isaga tooganayay, xadgudubyo iyo xasuuqyo bini'aadanimada ka baxsan ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Xilligaasna dowladdii dabcan xilligaas jirtay ay u keensatay waddanka inay nabadda sugaan ama amniga ay qayb ka qaataan. Laakiin xilligaas Itoobiyaanka waxaa ku jiray un nacayb Soomaali ah, iyaga oo aan kala ogeyn dabcan dadka dowladda la dagaalamaya iyo dadka dowladda taageersan, ay haddana si isku mid ah dadka u xasuuqayeen. Marka si guud Itoobiyaanku waxaan qabnaa inay yihiin dad cadow ku ah Soomaalida, sidoo kalena mar kasta dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena cadowtinimadii Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee qalbiyadooda ku jirto. Marka dadkaas shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, baaqna ay uga baahan yihiin. Waxa aan dabcan annaga u hadlaynana waa dadka shacabka ah ee halkaas ku nool, maadaama Itoobiyaanka ay xilligan soo korortay xaalad halis ah, sidoo kalena ay jirto cadiifadda ku saabsan Soomaaliya iyo Etoobiya, dad shacab ah oo dabcan Oromo ah halkaas lagu laayay. Haddana waxay u muuqdaan kuwa rabaa inay dadkii u aargudaan, oo runtii dadkii shacabkaana ay sheegeen haddaan laga soo gaarin inay xaalad halis ah ku jiraan, gumaysi ay ku jiraan. Oo xalay ayaa ugu soo horreysay magaalada, gaar ahaan degmada Doolow, waxaa laga dhigay bandow, cidna ma socon, gaadiidna ma dhaqaaqayn, iyada oo qorshahoodu uu yahay inay magaalada kala xiraan, kadibna hadba dhinac ay hoobiyaal iyo madaafiic ku tuuraan si dadkii halkaas joogay ay dhibaato usoo gaarto. Waana midda loo baahan yahay xilligan in dadka shacabka ah guud ahaan meel kastoo ay joogaan in ay gartaan ay tahay.
Waaya Cabdullaahiyow, waxaanu ognahay in Kenya ay hadda ka horna sidaan oo kale gobolkaasi ay dhibaatooyin uga geysatay, haatanna Etoobiya uga geysanayso. Dadkaasi gobolkaas ee mar walba labadan dowladood ee Afrikaanka ah ee deriska la ah Soomaaliya mar walba dhibanaha u ah, dowladda Soomaaliya iyadu dhaliil intee la eg bay ku leedahay in aysan wax u qaban ama mar walba aysan gacan u fidin, gaar ahaan xilligan oo aan ognahay in Soomaaliya madaxdeedu mar walba ay dadka ugu baaqayaan in Etoobiya loo diyaar garoobo dagaal ka dhana, haddana ciidamadeeda ay gudihii Soomaaliyaba ay sidaana ku samaynayaan ciidamadii Itoobiyaanka ahaa? Maxay dowladda Soomaaliya dhaliil intee la eg bay ku leedahay?
Dadkaas maadaama horta waxa ugu weyn hadda dhibaatada u geystay waxay tahay dadkaas waa dad dabcan xuduud ku nool. Xuduudna waa iska dareemi kartaa, dadka ku nool gobolka Gedo waa dad runtii xaqiiqda marka laga hadlo difaacayaasha waddanka ah, xaalad kasta oo soo kororta og, dhulkii ay Kenya ku xiratay dabcan siliga soo sheegay. Dadka deegaanka ee halkaas ku nool waxaan dhihi karnaa waa dad dabcan waddankooda difaacaya, dad waxaan dhihi karnaa xuduudkii waddanka jooga wax badanna og, waana sababta markasta dhibaatada ay ugu dhacdo. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dabcan daryeel gooni ah siiso. Sidoo kale maamulka halkaas ka taliya ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland, iyagana waxaa looga baahan yahay inaysan danahooda siyaasadeed eegan. Dabcan waxaan wada ogsoonahay in maamulka halkaas ka jira uu inta badan muhiimad gooni ah siinayo heshiiska ama sida uu dabcan xiriirka uga dhexeeyo iyaga iyo Kenya ama iyaga iyo Etoobiya, taasoo runtii fursad weyn siinaysa dadka halkaas ku nool inay Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga inay fursad helaan. Marka muhiimadda maantadan dadkaas ay u baahan yihiin waa in gurmad deg deg ah la siiyo, lana caawiyo ciidankaasna dabcan korjoogteyn.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. War kaloo na soo gaaraya wuxuu sheegayaa in xildhibaankaasi Xaadoole ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gurigiisa la weeraray Muqdisho. Bal arrintaas say u jirto iyadana inooga warbixi.
Saacaddan aan kula hadlayo waxaa la maqlayaa rasaas toos ah oo hadda ka dhacaysa guriga Ismaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga horta sida uu hadda khasaaraha yahay, laakiin wararka aan helayna ayaa sheegaya in ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan booliiska oo dabcan ku raad joogay koox burcad ah oo dad dhacday, sidoo kalena waxyaabaha maanka dooriyey waday, ay aadeen dhinaca guriga Ismaan Xaadoole. Dabcan warkaas lama hubo oo weli dowladdu ma sheegin, Laakiin xogaha aan helayno iyo dabcan dadka deegaanka iyo sida ay xaaladda tahay, xogta la helayo ayaa sheegaysa in kooxdii halkaas joogtay ay aadeen dhinaca guriga Xaadoole, sidoo kalena ciidankii oo ceyrsanaya iyo ciidankii guriga ilaalada ka ahaa ay halkaas dabcan isku fara saareen. Rasaas ayaa hadda la maqlayaa, inkastoo hadda xoogaha ay si toosa aan rasaasta loo maqlayn oo cabaar ka bacdiba qoriga AK-47-ka oo baas ah la maqlayo, haddana waxaa muuqata runtii in weli ay u baahan tahay arrintaas in lagu baxo. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in Ismaan Xaadoole uu halkaasi tegay, sidoo kalena markii uu goobta tagay hadda ay arrintu isbedeshay oo xaaladda sidii hore ay ka degan tahay. Laakiin ku dhowaad 20 daqiiqo waxaa socday dagaal dabcan u dhexeeyey kooxda burcadka ah ee guriga Xaadoole galay iyo sidoo kale ciidankii halkaasi joogay ee markii horeba kooxdan ceersanayay. Wixii warara ee kusoo kordhana daawadayaasha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi Daacad ayuu ahaa kaasi oo wararkii ugu dambeeyey ee ciidamadaas Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya ka wada howlgallada iyo sidoo kale arrinta xildhibaankaas baa nala socodsiinayey. Cabdulaahi, waa mahadsan tahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay.